Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa magaalada Nairobi waxay kulan kula qaateen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya. Waxaa warbixin arrintaas ku saabsan inoo eegaya wariyahayaga Cabdulaahi Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa ka hadlay isbeddelka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo xaaladda dhaqaale ee dalka ka jira, isagoo jaaliyadda kula dardaarmay inay maalgelin ku sameeyaan dalkooda. Waa kan madaxweynaha oo ka hadlaya kulankii uu xalay la qaatay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya.
Macnaheedu waxay tahay waxyaabaha aad aragteen oo tripartite-ka ah waxay tahay in Geeska Afrika nabad lagu wada noolaado, faragelin dambe Soomaaliya in aan noola imaanin. Oo wax alla wixii aan kala faa'iidaysan karaan kala faa'iidaysano. Ila muddo dheer ayaan isdhibayna oo jaajuusinay noo soo dirayeen oo nagu dhex jira. Marka jaajuusintii inaan shaqalaan ku ridno soo maha. Annaga aan nidhaahno wax dhankeena idinkaga imaanaya ma laha, aan wada noolaano. Marka idinkana noolaano, annagana noolaano. Maxaan ku wada noolaanaynaa? Marka waxaan ku wada noolaanaynaa waxa annaga aan ku fiicanna inaan u geyno oo ganacsiga ah, inaan ku furno ganacsiga, dadkeenna ganacsatada ah ay helaan suuqad ay waxooda geystaan si ay dhaqaalahooda iyo ganacsigooda u kobco, in labada dad oo dariska ah waxay ka kala faa'iidaysan karaan ay kala faa'iidaystaan. Itoobiya iyo Soomaaliya keliya maaha, ilaa Eritrea xitaa waa gaarnay. Dad badan oo shisheeye oo awalna gacan bixin jiray yaa noo qiray, maxaa yeele waxay arkaan dhaqdhaqaaqa xisaabtay arkaan inaan annagu ammaanadii ummadda noo dhiibatay inaan u ilaalino. Dadkii iyaga ahaa, IMF-kii iyo World Bankigii iyo European Unionkii, yaa waxay leeyihiin dowladdan waa dowlad nadiif ah, waa inaan dhaqaalo ku bixino, waa inaan dhaqaalo siino. Annagoo shaqaynayna oo wax wanaagsan ka shaqaynayna oo xaaraantii ka fogaanay oo ammaanadii ummadda u hayna oo shaqo wanaagsan u hayna oo markhaati ay ka noqdeen kuwiina gacan bidixayn jiray oo ay qireen inaan nahay dad hufan oo transparency ah oo nadiif ah, oo yidhi keliya maaha waa fiican tihiin, waxba aynu kugu darno. Waddanka horuu socdaa, dhaqaalihiisa horuu socdaa, alxamdulilah, caalamkaa qiray. Waxaan ku guulaysanay oo aan hore loo arag inaan bixinno mushaaharaadkii, kharashaadkii dowladda, wax walbana waa cad yihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arki karaan dhaqdhaqaaqa wasaaradda maaliyadda, qof walba inuu arki karo yaan kasi jecla.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ahaa mid habmaamuuskiisu aan wanaagsanayn, iyadoo la arkayay intii ay socotay xafladda shacab haystay kaarka gelitaanka goobta oo aan loo ogolaanin inay ka qayb qaataan xafladda soo dhoweynta madaxweynaha. Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.